Run ahaantii farxaddayda ma soo koobi karo. Runtii xishood badanna waa igu jiraa. Rag aan isleeyahay isku waqti baad dhalateen ama wax yarba kaa hor dhasheen inay maanta aniga ii imaadaan, runtii aad iyo aad baan qalbigayga uga dareemaya culays.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Jomo Kenyatta International Airport, waxaana soo dhoweyneynaa marti culus oo halkaa iyo dibadaha inooga imaatay. Waa sheekh la wada yaqaano, bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad u jeceshahay, dhallinyaraduna aad u jecel yihiin, arrimaha qoyskana looga bartay. Ayaan rabnaa inuu burhaanta ka kacsho insha Allahu tacaala Nairobi. Walaalo aad u fara badan ayaa meeshaan sheekha ku soo dhoweynaya. Soo dhoweynta sheekha in aan meeshaan ka bilaabo kelimaadka kooban oo sheekha ku soo dhoweynayno. Waxaan soo dhoweynaynaa waa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Aadan Sheekh Ibraahim oo loo garan og yahay Sheekh Abudalxa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa aragtida guud ee sheekha iyo culammada soo dhoweynaysa quruxda badan. Waxaan ka bilaabayaa sheekha soo dhoweynaya magaalada Nairobina asalkeeda u ah, waa Sheekh Khaliifa Sheekh Malaawi. Soo dhowow sheekhana.
Maanta oo maalin Jimca, taariikhda waa taarikh 8 bisha 11aad 2024. Waxaan joognaa garoonka Jomo Kenyatta International Airport. Waxaan u imaanay inaan soo dhoweyno sheekheenna, walaalkeenna, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Sheekha waxaa weeyaan dhinaca bidixda iga taagan. Sheekh Maxamuud, soo dhawaaw. Alxamdulilah calaa salaamati alwusuul. Sheekh Maxamuud wuxuu u imaadee Nairobi iyo Kenya cumuuman arrimaha dacwada ku saabsan. Waxaana insha Allah nashaadkiisa dacwiga wuxuu bilaaban doonaa taarikh 10, Axadda soo socoto. Waxaa asaga iyo mashaayikh kale waxay insha Allah kulan ku lahaan doonaan Islii, hoolka la yidhahdo Paradise, saacadda 2da duhurnimo. Muxaadaradaas waxay khaas ku tahay dumarka. Meeshaasu insha Allahu wuxuu ka bilaaban doonaa jadwalka oo dacwada, wuuna sii socon doonaa. Waxaa kale inta hadda la jadwaleeyey aan ma aan diyaarinay, waxaa ku xigi doonaa usbuuca kaa ku xigo, taarikh 16 iyo 17, wuxuu ku lahaan doonaa ziyaaro dacwi ayuu ku lahaan doonaa isaga iyo mashaayikhda kale. Sheekh Saciid Raage iyo mashaayikh kale waxay ku lahaan doonaan Gaarisa. Gaarisa 16 iyo 17 waxaa lagu qaban doonaa kulan dacwiya ee hotelka la yidhaahdo Almon. Marka insha Allah wixii ka dambeeyana dacwada waan diyaarin doonaa. Sheekha jadwala loo samayn doonaa. Marka dhalinyarada u samayn doonaan, kheyr laha siiyo, jadwalkii uu dacwada meeluhu u ziyaarinayo iyo meeluhu muxaadarooyin iyo khudba uu ka jeedinayo. Marka Sheekh Maxamuud, mar labaad soo dhowow, ku soo dhowow Kenya, ku soo dhowow. Anta bayna ahlika wa ikhwaanik, marxaban bika.
Alxamdulilah. Sida uu sheekha sheegay, waa arrintaas soo dhoweyn weye. Sheekh Abudalxa la soo dhoweynayay, Kenya lagu soo dhoweynayay, waa nin daaciye oo barnaamij fiican khayri wado. Marka Sheekh Abudalxa, ahlan wasahlan, marxaban fi Kenya, fi mataari Nairobi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maarta inaad mishinkaaga uuna mishin naajix noqdo dacwadaada. Marka jazakum Allah khayr, fadl.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad baan u dhowahay, warka ma dheeraynayo, aad baan u koobayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina. Waxaan aad ugu faraxsanahay bulshadayda Soomaaliyeed qaybaheeda fara badan ee kala duwan inaan la kulmi doono, hadday yihiin qaybta ragga, qaybta dumarka, qaybta dhalinyarada, qaybta madaarista, qaybta siyaasiyiinta, qaybta tujaarta, qaybta culummada. Intaba waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, xataa qaybta caruurta, wax badan baan insha Allahu tacaala isla wadaagi doonaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran.
Waayahay, intaas ayaan jeclaanay kulankeenii quruxda badnaa ee maanta aan kusoo dhoweynaynay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Abudalxa Oo Nairobi maanta aan kusoo dhoweynay. Saacadda maanta waa Jimco, waa aroortii subaxnimo. Marka waxaan rajaynaynaa sheekhu inuu magaalada dhex galo, insha Allahu tacaala, kulamo qurux badanna uu dadka magaalada ku nool guud ahaanba siduu sheegay la yeesho. Aad baan ugu mahad celinaynaa Sheekh Khaliifa, guddoomiyaha hay-adda Najaax, oo sheekha magaalada Nairobi sabab u ah inay keenaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culammada guud ahaan soo dhoweysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.